Qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kulan kula qaatay guddiga amniga gobolka Bari, kaasoo looga wada hadlayay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay dhowdahay in magaalada Boosaaso lagu qabto doorashada xildhibaanada qaar ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga amniga gobolka Bari ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Boosaaso, iyagoona sheegay in amniga xilligan uu yahay mid wanaagsan. Kulankan oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd ayaa si aada laysaga xog waraystay ammaanka magaalada Boosaaso iyo weliba qaabka ay noqonayso u qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta ammaanka.
Shirka guddiga amniga waxaa lagaga hadlay xoojinta iyo dardargelinta amniga magaalada, maadaama magaalada ay ka soo socoto xilli lagu jiro xilli doorashooyin iyo xilli haddii ilaahan maayo dadka ay isugu soo wada noqdeen. Marka si fiican baa la isula qaadaa dhigay.
Docda kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, iyadoo la rajeynayay in halkaasi ay ka qabsoonto doorashada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay in golaha deegaanka degmada Isku Shuban dhowaan la dhisi doono, odayaasha dhaqankana looga baahan yahay in doorkooda xulista ay qaataan.
Ugu horreyn aad baan runtii waxaan rabnaa inaan halkan uga mahad celino annagoo ah wasiirada Puntland ee qaybna horey usii joogtay, sida wasiirka dekedaha iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka dekedaha, qaybina aanu xalay halkan soo gaaray magaalada Boosaaso oo aanu howlo u nimid iyo shaqo, inaan ka mahad celino shaqada qiimaha leh ee ka socota gobolka Bari iyo degmooyinkiisa kala duwan ee degmada Boosaaso ay ugu horeyso, oo ay ugu horeyso arrinta amniga iyo sida looga shaqeynayo. Waxaa xusid mudan waan rabnaa inaan si gaara uga mahad celino, dowladda Puntland uga mahad celiso mas-uuliyiinta amniga iyo maamulka ee gobolka Bari. Kayska hadda ugu dambeeyey ee gabadha yareyd ee saqiirka ahayd inta la dilay haddana inta la kufsaday haddana la dilay, in la soo qabto dadkii dambiilayaasha ahay arrintaa ka dambeeyey muddo gaaban, sharcigana la hor keeno, waxay muujinaysaa dowladnimada, waxay muujinaysaa sida dowladda Puntland ay uga go'an tahay inay la diridho dembiyada, waxay muujinaysaa in dadka mas-uulka loo yahay ee loo adeegayo siday uga go'an tahay dowladda in adeegoodaas la dardargeliyo, dadkana la ilaaliyo xuquuqdooda iyo amnigooda. Aad iyo aad baanan uga mahad celinaynaa runtii maamulka, si gaara taliyaha qaybta oo runtii xil iska saaray sidii arrintaas loo soo afjari lahaa, dardargelinta iyo adkeynta amniga, weliba xilligan oo ay kusoo aadan tahay qabsoomidii doorashadii maxaa la yidhaha baarlamaanka dowladda federaalka inuu kaga qaybgelaya haddii lahayd ma ay Boosaaso ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyay in doorashooyin ka dhacdo. Marka in amnigii la dardargeliyo oo kor loo qaado, in bilicdii magaalada laga shaqeeyo, jidadkii la hagaajiyo. Kulanka labaad wuxuu ahaa kulankii aanu la galay annagoo maamulka gobolka iyo booliiska iyo hay-adaha kala duwan ee gobolka ka jira iyo wasiiradaba ah aanu la galay maamulka iyo waxgaradka iyo odayaasha degmada Isku Shuban, oo runtii arrimo muhiima looga wada hadlay. Arrimahaas waxaa ka mid ah sidii loola dagaalami lahaa dhuxusha oo iyo jaridda dhirta oo dhibaato weyn runtii ku haysa degmada iyo deegaano badan ee degmada, maxaa la gobolkaba ka mid ah iyo guud ahaan Puntland, sidii loola dagaalami lahaa, khaasatan degmadaas oo hadda muddadan dambe qaylo dhaan badani ka jidhay. Waxaa kaloo ka mid ahaa sidii loo dardargelin lahaa dhismaha golaha deegaanka, oo runtii saynu la soconno aysan horey uga qabsoomin dhismahaasi degmada Isku Shuban duruufo jiray awgood, laakiin maantay siyaasadda dowladda waxaa ka go'an haddii lahayd in golahu deegaanka uu dhismo oo degmada Isku Shuban ay yeelato.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.